Aniga iima muuqato oo reer Waqooyi Bari ay leeyihiin oo furan oo laga danaheena lagaga hadlayo iima muuqatee. Madashaadaasi hanoo furnaato. Horta midda adaan ku oranaya, qodobkaa qabso. Midna bulshadaydan oranaya: war waxa dhacaya ee dhinacyadiina ka dhacaya, deegaankeena ka dhacaya, waad u jeedaane, inaad isku timaadaan oo tala ka yeelataan. Mid maxaan ku idhahdaa, social media ahaan iyo mid caadiyaba, maxaa in diidanayna ka hortaagan? Maalin walba inta qof la qabsanayaad sugaysaan oo la warsheelaynayo, iyadoo Garowe aniga ay ii muuqato, iyadoo maalin walba aan ka leendheeraynayo oo ka dulqaadanayo waxa dhacaya, aan ismoogeysiinayo, mid dhegala aan iska dhigayo, laakiin maalin walba haddana tabtii loo sii darayo. War waxaan yaan loo dulqaadan, waxaan yaan loo dulqaadan. Waana anigu mar hore hadalka dhameey, waxaan idhi ma aha faral xitaa, waa waajib, waa waajib inaynu faraha isa saarno. Sababta waajib ku tahayna maxay tahay? Iyagaa mutaysto iga keensaday, iyagaa iga keensaday. Wallaahi weyna iga helayaan xumaanta. Waan idinka baxayn adeer, hadalka ku soco bahalka.
Waay, Xaaji sida.
Waaya, waa horta waa mahadsantihiin. Ninkaan adeerkeena waa ku salaamayaa qolka furay, waad mahadsan tahay. Niman yahow, kolley hadda waxaan meesha ku haynaa uun waa dee in fikradda qof walba fikraddiisa uu ka dhiibto. Kolley aniga fikraddayda niyo markaan ka hadlo, iyo maamulka Waqooyi Bari haddaynu nahay, maamulkanu maanta ciduu aqoonsi uga baahan yahay ma jirto. Maamulkanu waa maamulka maamulada ugu awoodda weyn leh, ugu shuruucda fiican, ugu wax walba u dhammaystiran yihiin. Waa maamulka keliya dhiig iyo halgan dheer loo galay, adduunka dacladiisoo dhan laga daawanayay dhismihiisa iyo halgankiisaba. Wax maaragtay qof majeerteena ama mulaaxa amba maaragtay ninkan macasha weyn leh wax loo sheego la yidhaha waxbuu diidan yahay ma aha. Nimanyo way isku dhammaatay siyaasaddaasu. Siyaasaddii la odhan jiray Majeerteen, nimanyo, way dhammaatay, haddaad og tihiin iyo haddaydaan ogeynba. Niyo nimankii Majeerteen maanta siyaasadda dhowr iyo soddonkaas sannadood ayagu Soomaali marna ay ku xoqanayeen magac, marna qabiil, marna wax kale, niyo way dhammaatay. Waad aragtaan caasimaddii gobolka Banaadir, Muqdisho, siday tahay maanta waa daawanaysaan. Dadka siday siyaasaddii u fahmeen, shacab iyo bulshaba, sida wax loo baraarugay, wax loo ogaaday, waad aragtaan. Waayahay, markan teennan u soo noqdo, nimankanu waa run wiilku suu sheegayey, isku dayo badan, dhibaato badan, dibidaabyo badan waa inoo geysteen, laakiin wax badan baa la xeerinayayo, waa la dhimrinayayo, waa la daynayayo, waxa weeye seetaa loo dheeraynayay. Niman yahow, markan haddana taa ka sii gudbo, innanka reer Waqooyi Bari, dee Waqooyi Bari waa dal aad u ballaaran oo waa maamul goboleed aad u weyn, dad baa maaragtay wada dhistay. Niman yahow, innakana halkii marka aynu ka soo qaadnay dad baa maanta weli taagan, dad baa halkiina Cambaashe taagan. Marka maanta xoogga wuxuu saaray ninkaa Majeerteen ee macasha weyn leh gobolka Sanaag inuu qaybna Isaaq yidhaah war ila xoojiya, aniguna wixii aan deegaanka ka qoro dhallinyaradaa reer Waqooyi Bari ee uu khalday ee deegaankaa ka soo jeeda, wuxuu uruurinayo uu ururiyu meesha ku ururiyey iyo wuxuu meelaha ka keenay, dhinacna uu Isaaq ka soo gelinayo, dhinac ku saboodgaraynayo inay dhulka ku soo durkaan oo dhulka ay ku soo durkaan. Adigu waa waxa weeye waa nin cadow u shaqaynaya, maamulkanna ka kaajaya, maamulkan awoodda weyn lee soo socda ee ku soo fiday. Arrintu maanta booqashada uu la leeyahay wuu tegayaa iyo wuu samaynayaa iyo ciidamadan uu gurayo iyo waxaanu ururinaya iyo waxaan oo dhan, wuxuu og yahay dadkii waxgaradka ee siyaasiyiintii iyo aqoon-yahan maanta in Xamar lagu dhan yahay caasimadda, in dekadii miiska saarantay qaabkii loo dhisayey ay miiska saaran tahay, in maamulkanu socday buu arkaa. Marka muxuu samaynayaa? Dadkii aynu odhan jirnay horgalayaasha ayuu xoojinayaa, oo wuxuu qorto iyo wuxuu lacag siiyo iyo meeshii wuxuu ku guraba waa ku guraya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay reer Waqooyi Bari, dadka deegaanka ka soo jeeda, deegaanka uu hadda maaragtay uu dhibaatada ka sii geysanayo, uu tacadiga iyo dhibaatada ku sii hayo, weliba gaar ugu sii hayo, baa loo baahan yahay inay ka dhidhiyaan oo maamulkooga Waqooyi Bari iyo karaamadooda iyo sharaftooga iyo cirdigoogaba difaacdaan, oo ninkan dhinacna Isaaqiile soo durko soo socda, dhinacna isagu maaragtay ay ku soo ururinayo wiil yaro isaga in adeerkiisa u soo magacawda ee hadda u soo socda, ee xabaashii uu caaqilka ku dilay, halkii caaqilku lagu aasay, caaqilkii uu gacantiisa ku dilay maanta doonayo in loogu mashxarado, oo wiilkiisi maanta uu hadlayo oon arkayno oon daawanaynay. Walaalayaal, waa wax aad looga xumaado. Marka waxaa loo baahan yahay khaasatan Khaasatan qofka waxaa la rabaa in Soomaalidu de waa iska maamuladu waa qabaa'il, waxa qabaa'il bay ku salaysan yihiin, wax walba executive bay leeyihiin oo dadku waxbay ka wada xaxantoonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka ka soo jeeda, waa fikradayda anigu aaminsanahay, waxaa u fadhiya inaa Cambaashe hadda markuu meesha inoo joogay imisaa odhan jiray waa reer weliba markan ka gudbo Dhulbahanta markay dhaa imisaa odhan jiray nin baa halkan idiin fadhiya, maynaa odhan jirin waar ninkan iska kiciya, waar ninkan qabta, waar ninkan sameeya, soo maynaa odhan jirin? Haddaba kuwii ina Cambaasho oo midhan oo fara badan baa meesha farfadhiya, midba 10 gaari buu meel la fadhiya, shan gaari buu la fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii deegaanka ka soo jeeda, jamaahiirta iyo shacab iyo ciidanba, oo ninkaa Majeerteen ku shaqaysanayo, war ka dhidhiyo gacantiina gacan, markaasaa qofka maamulkiina gacan helaya, gacanna lagu siin karaya. Laakiin waa in dadka deegaanku heeryada iska rogaan, waa inay ninkan ku soo socdee. Ma shalay waxaa laii sheegaya diyaarad uu soo diray inay meelo ka mid ay duqaynaysay oo meelo badan oo maga eriyadaasa inay duqaynaysay. Marka niyow gobolka Sanaag xoogguu saaray ninkanu, wuxuu xoogga u saarayaana waxa weeye waa maamulkii oo tegey Waqooyi Bari oo socday oo maanta siyaasaddiisii Xamar lagu karkarinayo oo dekedii la dhisayo gunti. Waad arkayseen wasiirkii maanta, waa daawanayseen. De xog badan oo haya halkan kama sii daynayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wuxuu maanta halkaa u aadayaa waa midnimada Waqooyi Bari oo israacday. Marka waxaa loo baahan yahay deegaanka dadka khaasatan ka soo jeeda horgalayaashu halkaa u fadhiyaan, war niman yahow, war niman yahow, waxaan wax la daawan kara maahee. Waxa weeye dowladduna gacan bay idin siinaysaa, dowladduna waa socotaa. War waxaan heeryada iska qaada, ninkana iska celiya. Caaqilku shalay dilay buu doonayaa in maanta loogu mashxarado, lagu soo dhoweeyo. Waa wax aad looga xumaado. Marka waa idin salaamaya walaal, dadkaasi waa mahadsantahay.
Waayahay, soo dhawaada.
Diini Darwiishu, soo dhawow adna inaadeen.
Diini Darwiish Abu Basmati, soo dhawaada. Jiro ma joogtaa garad? Waa soo dhaweynaya nimanka jilculusta siyaasiyiinta.
Wariyaar, mala maqlaa, mala maqlaa? Laba eray baan oranaya, dhegeysta.
Ha NR ma jiira siya, waad yar hadashay adigu, rag baa dee aan hadlin.
Yaa.
Jiro ma joogtaa? Jiir waa kusinaya inaad kaa horreysay nimanka odayaasha siyaasiyiinta. Jiro ma joogtaa?
Jiir waa Mashquul diinisi mashquul buu ku jiraa diinisi.
Waay Diini Darwiish Abu Basmati, Abu Basmati, Jiir Darwiish.
Aniga meena.
Ha, sida ku soco inaad.
Waa ku salaamayna, waa ku salaamay. Horta mushkiladan haysta waxa weeye, mataqaanaa inaar horta inaan noqono seeflabood looma baahna mar walba. Adduunka wuxuu ku shaqeynaya waa siyaasad iyo arrimo badan oo xagga dhaqaalaha. Today waxaan ku hayaa now waxaa la afduubay marka Bakistan leedahay, ama Puntland baa hadda magaxa loo gelin, ama Puntland baa ka dambaysa, ama SNM baa ka dambaysa. Taas horta qabsada horta. Number two, waxaa kaloo jira Imaaraadkii, yani wuxuu khasaaray markii la Washington hadda waxay sheegaysaa 50 15 milyaar oo dollar ayuu ku khasaaray dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe. 95% na dhaqaalihiisu dhulku galay. Taasna horta waa guul noo soo hoyatay. Number three, Global Shipping Control way joojisay Berbere inay wax keentaba complete. Waa shirkadda ugu weyn adduunka ee cargoga ka shaqeysa. Waxay tiri Jabuuti to Xamar baan ku xiranaynaa. Taasna horta sanaasna waa good news wey. Number four, waxaa lagu soo rogay waxaan idhahda argagixisada SNM inaanay xoolo ka soo dhoofi karin dhinaca Sacuudiga. Waqooyi Barina hadal before one monthsna hadal baa wada socday. Taasna waa good news. Tan kale, ninka la yidhahdo John Cowell, ninka afhayeenka hadda jooga UN-ka, dacwadii aan ka gudbinay meel fiican bay maraysaa. Kii ka horeeyana Johannes, maxaa la yidhahdaa, Katrina, waad ogeed sida ku tagtay. The same waxay ku tagtay, sidaasay ku tagtay inay dhulkeena hagardaamiso. Dadkeena waxaan u sheegayaa 8 8 25 baa dhulkeena la aqoonsaday. Yani crisiskan UN-ka haddeer wuu yaraanayaa. Soomaaliya canuqabaytinta waa laga qaada, hubka lacagta waa loo fasaxay. Waxaan kontraadyo la gelaya waxa weeye waa Soomaaliya inay kusoo wareegayso, inay ayadoo ismaamusho. Waxaan waa dhammaanayaan. Waxaan arkayay horta niyow doqomadan ugu badan, Captain Rushow, kuwa doqomo ah oo dacas wata ayaan ugu badan oo TikToka soo fadhiista oo qolol soo furta. Aan la yaabaan ku qosla markay dadka waxu sheegayaan oo iska dhigay inay yihiin dad wax garanaya. Shalay, before yesterday, ama baarlamaanka Ingiriiska wuxuu ka hadlayay EVs ka hadlayay. Kuwan hadda kuwan waalan maaragtay qaadka cuna baa dacwada u gudbiyey baarlamaankooda. Maxaad Soomaaliya waxa ka dhex jira maxaana ka dhex geliyay bay yidhahdeen. E visa Go to Xamar bay yidhahdeen. Dowladda governmentigaa soo saarta, anna maxaa naga galay? Orod Xamar kala xajooda. Dad noocaasa mid baa marka wuxuu yidhi, waan la yaabay, mid dadkeenna wuxuu yidhi, maxaa magaciisa muxuu ahaa, madaxoona doqona wey, muxuu yidhi mataqaanaa? Gabar buu keenay meesha caqliga xore, wuxuu yidhi, "Waxaan ku hayaa barnaamij, barnaamijkaa noo turjum." Gabadha waxay tiri, war waxa kan waa e-visa ka hadlayaan, ma saasa maaha. Dad saasa naga buuxa moogta. Marka dadkeenna waa inay fahmaan siyaasadaha. Waxaa la yidhahda political crisis baa la yidhahda. Waxa socda waa crisis baa socda. Hadda kan Soomaali SNM ta haysta laga yaaba Xamar inuu tago, wayna dhacaysa, waana ogaan doontaa. Anigu horaan u sheegay, Ceerigaabo waxay ahayd political assassination. Barnaamij la yidhahdo Oncod baa bilaabmaya, wuuna bilaabmay. Wixii buuraha duqeynta ka dhacday waa barnaamijkii ninkan watay hadda, deliveryga mafiyada Dani ayuu watay wey. Barnaamijkaas ayaa meesha socday, dadku laakiin ma fahansana. Today annaga waxaan haysanaa oo waxaan haysanaa, yani Ilaahay baa yidhi kun fayakun. Dunida Ilaahay baa iskale. Waxaan hagardaamada tan gurigaaga ma kusoo noqonaysaa, gurigaaga ma kusoo noqonaysaa. That's why waad dareemaysaa dhaqdhaqaaqa ka dhacay dhinaca Mudug. Maxaa
Ruusha inaadeer waa kusoo noqonaya, iga raalli ahaada inaadeer.
Waxaa Waxaa koosgareeyay yani waxa ka socda dulumka, corruptionka, systemka inuu noqday family business, inuu noqday mafia, inuu isku bedelay.
Waa caadi inaadeer, waa caadi inaadeer.
Waxaasoo dhan waxa weeye dhibaatay leedahay moogta. Ninkan odaga John Gowel la yidhaahdo, hay-adda haysta CRCT, waata yani mashaariicda bixisa weye. Ninkaas odaga waxa weye meesha ku xiran yahan baan fahnay. Waa the same people weye, waa two mafia ku xiran yahay. That's why wixii documentskiisa way socdaan haddeer, sidii Katrina Soomaaliya looga saaray ayuunbaa filankeeda haddan gelaynaa. Mashaariicdanna waxa weeye dadkeena aan u sheegaya, mashaariicdan maamullo gobollo badan baa jiray oo dhibaatooyin badan kala kulmay, 5 years, 3 years, 10 years xataa kala kulmay jira. Systemkan UN-ka idinku ma garanaysaan. UN Info markaad dhex geshid dhibaato waa maamul goboleedkii ugu horreeyaa layidhi ee dacwo ka gudbiyaa layidhi Katrina ka saaray Soomaaliya. Katrina Johannesburg bay joogtaa. Haddaad rabtiin emailka idin soo diraynaa. In lagu haystay corruption, inay magac ka samaysay dagaalkii been abuur ka samaysay, inay lacagyo badan ka qaadan jirtay labadan system. Waxaasoo dhan waa gacantan ku dhignay, annaga gacanta ku hayna. City Bank $60 milyan buu qabtay City Bank Maraykanka leh. Waatana warqadda halkan ku qoranta. Nima warsan garaadeenna maqlayaan, annagaa telefoonna siinayna Imaaraadka, telefoonaadka xafiisyanidan dhulkiina booba. Hadday noqotay Puntland, waxaasoo dhan waa haynaa telefoon numberkooda. Dadka shirkadda leehda Barwaaqo, waxaasoo dhan oo wada maafiya. Boosaaso solariska laga qaatay, Qardho la geystay, waxaasoo dhan MEBR laga qaatay, dhakhtaradii wixii lagala wareegay xooli, waxoo dhan waa haynaa oo documents. Waxaan Sudan dadka ku dhintay oo majeerteenka dhalinyarada la geeyey meeshaas la rabay Imaaraadka in la geeyo, calooshaqaystayaasha 54 bay marayaan. Magacyadooda baan haynaa, da-dooda haynaa, kulli waa haynaa. Suudaan waan la kaashanaynaa in rejiimkan la qabto. Lacagta Zambia taala, lacagta Kenya taala, waxaasoo dhan gacanta ku dhigna. Bank Salaam waxa yaala magdhow inaan ka waxaasoo dhan waa wax socdo wey. Crisis-kii dhulkana ka dhacay, genocidekii ka dhacay dhulkayga, shirkadda hay-adda leedo Hotrice waxay qabatay oo aan hayno, waxaasoo dhan baraan gacanta inaan ku dhigno. BP, shirkaddan batroolka, Shell, B, maxaa lahahdaa, Bechtel, Foster Wheeler, waxaasoo dhan ciidamada la yidhahdo RRU, 140-ka qof ee aqoonyahanka dhulkeen lagu dilay, waxaasoo dhan waxay u in laga harayo. Waa from SSDF to SNM. Waxaana haysaa 2005 ninka la yidhahdo Janaal Carays aakhiro aade, aakhiruu jooga, aakhira looga daba tegaya. Runta markaa idiin sheego, dadkii uu dhiibay asaga iyo ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Nuxtaani, dadkay ka wareejiyeen, ogaadeen connection, location waa u galnay, location bay leeyihin. Dadkeenna locationada ka hadla, nin hadda Masra jooga oo dadkeena hadda faraha la soo galay Masr, location kasta waa la B I B location baa jira, wax la yidhahda barnaamij waxaa sabran, waxaa jira hackers baa jira. Waxaana ku hadlay xafiiska laga furay Maraykanka, islaantana haysato ay barnaamijyada ka wata, lacagahay bixiso 836,000 oo loo kala qaybiyey, dadna ay difaacaan SNM, dadna ay difaacaan waxaan la yidhahdo SSDF. Waxaasoo dhan waa la soconaa. Today waxaan sheegayaa, waxaan ciyaar maaha. Dhulkeenna waxa ku dhacay, warshadaa la burburiyey, gaas baa la burburiyey, biyaa la burburiyey, ceelashii baa la sumeeyey. Waxaasoo dhan waxa weye waa genocide wey, wax ciyaara maaha. Marka taas oo dhan baan rabaa in laga daba tago. Dadkeenna maangaabka ee meelahan ororda idhaahda waa tol, No, no, tol maaha. Buugga la yidhahda Hagardaamo akhrista, maxaa ku qoran? In lagaala dagaalamo dhaqaalaha iyo siyaasadaha wayna dhacday. Hargeysa markaad tegtid, 500 oo Dhulbahantaa oo deganaa meesha times $1,000 loo soo diri jiray times one month, imise keenaysa ma taqaanaa? Imise imaanaysa ma taqaanaa? 500,000 times 12 months imise imaanaysa ma taqaanaa? Imise imaanaysa ma taqaanaa? Waa 500,000 times 12 months imise imaanaysa? Waa intaasoo milyan bay imaanaysaa. Garow waa tegaysaa. Odayaashan afarta jeeblayaasha ee sharinga ku jira ee sistemadan dhex galay ee lacagaha loo qaybay la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyadda sharafeedka isimada Harti is Harti, maxay ka shaqeeyaan? Maxay ka shaqeeyaan? 1 million 421 billion baa milyan baa lagu bixiyaa. Maxay ka shaqeeyaan? Systemkeena iyo waxaan waxa isla shaqeeya from 1998 ilaa haddeer. Buuggan la yidhahdo 91kii qaaxo maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Arrimo badan baa ku qoran oo sir ah. Abril wixii ka dhacay Kenya maxaa ku qoran? In dhulkeena la hagardaamiyo. Sideed jeer bay soo hujuumeen dhulkayga. Buuhoodlay soo hujuumeen, Caram waxay soo hujuumeen, Talac area dhan bay soo wada hujuumeen. Sirinta meel walba waxaas waxa weye waa systemka, labada system wey. Haddana waxaa socdana waa khalkhal amni, wax kale maaha. Waa khalkhal amni in khalkhal la geliyo beesha caalamkana feegana wax loo sheego. Beel caalam waa dhammaatay. Soomaaliya system kale ay gashaa hadeer. Dadkeena u sheegaya, dadkeena maangaabka ah, 28 sano maxaad ka faa'iiday? Warshad miyay kuu dhistay? Ma iskuul bay kuu dhistay? Ma caafimaad bay kuu keentay? Ma wadooyin bay kuu dhistay? Waa the same family, waa family film, waa family mafia wey. Kan difaacaya orod vacuum tanker, vacuum tanker ma taqaana? Kan xaarka nuuga orod inta iibsatay 20,000 buu joogaa. Orod Gaalkacyadna iska nadiifi. Maxaad ka difaacaysaa? Maxaad ka difaacaysaa? Maxaad ka difaacaysaa?
Waay.
Waa waxaan la yaaba moogtahay.
Adkaatay waay.
Absolutely, waxaan la yaabo wey kuweena qabiilka ku qafilan from Buuhoodle, Cergaabo ama Taleex ha noqotay, qabiilka ku qafilan ee gaajo wereersan. Ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Qabiil meel lagu geen maayo. Qabiil waa tacaarifu keliya wey. Ilaahay baa yidhi inaad guryo islaameed iyo dad islaameed ku doodsid oo hadhow tirahdid hartiis harti, meel lagu geen mayso. Iqra kitaabaka waa qortay.
Ma Su-aasha ugu dambaysa Abu Basement, su-aasha ugu dambaysa professor inaan ku
Iqra.
Hadalka isoo hordhiga kabtan oo ku
weydiinaya. Waay waay waay
Naam.
salaamaya.
waay waay, aan kugu soo celiya maadaama rag badan saaran yihiin Diini Darwiish iyo Abu Basement.
Naam. Naam.
Professor, aan kugu soo celiya. Waay, sii daa ninka la yihahdo waa kugu xijinaya Diini Darwiish. Jiro, sii daa.
Horta horta waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Hadalka Mulaaxo kolley iyadoo la qoraya arkay meelaha ma dhegeysan. Horta niyow, maamulka Waqooyi Bari reerkan horta Majartana, horta mid aa idiin sheego, reerka Majartana waa heer xanuunsanaya. Reerka Majartana iska qaban maayaan intooda khaldan. Number kow, maamulka Waqooyi Bari waxay u haystaan maamul sambuus iyo ku yimi iyo kackac iyo cun ku yimi waa haystaan. In indhahooda wax la tuso weeye kow. Lambar laba, waxaa arkayay reerkii Warsageliga ahaa ee caaqilkoodii laga dilo leeyahay waa loo soo socdaa. Oo waxaan ku idhi dhulkoodii ninkii meeshii lagu dilay caaqilkoodii baa lagu dabaaldegayaa oo Siciid Cabdilaahi Dere baa loo dabaaldegayaa. Siciid Cabdilaahi Dere Puntland buu kala diray. Inta u hadhayna waa intaa yar ee maanta uu dhex fadhiyo ee liqliiqanaysa ee meel walba ka ololaysa ee Maxamuud Salmaan ku kala tageen. Maamulka Waqooyi Bari Firdhiye inuu laba mid soo galaa. Maamulka Waqooyi Bari inuu noqdo maamul wax iska dhiciya oo wixii soo doonta edabdarro ula soo doonta ee ka kaftama uu indhaha ka soo saaro, iyo inuu Firdhiye noqdo nin xilka iska dhibo weeye. Waa labadaa miduun. Siciid Cabdilaahi Dere wax walba lacag wareer maanta rag baa u xidhxidhan. Niman buu xidhxidhay uu yidhi baabuur Isaaq waad dhacdeen. Siciid Cabdilaahi Dere cid ka jawaabaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid soo hadalqaadaysa maaragtay. Niman dhallinyara u xidhxidhan oo uu jeel ku guray. Wuxuu sugayaa nimanka Isaaq ee 300 ee teknikada ah ee hartay uu ka wato. Baa qaar waxaa looga yeedhaya Hargeysa oo la leeyahay kaalaya baabuurkiini waaraadkiini kan miyaa. Waa nimanka uu baabuurtiisa wato Siciid Cabdilaahi Danay, kaaraha uu wato Isaaq buu ka qaatay. Badhul baa hata kaaraha ay wataan ee waxa ku dhahay hadda haystaan Isaaq baa laga qaatay. Ma jarteen baabuurta teknikada uu wato kala badhoo badh Isaaq buu ka soo qaatay. Maanta waxaan maranaa xilli waaraad lala baryo Isaaq oo la yidhahdo waaraadkan idinkaa iskale. Siciid Cabdilaahi Danay xaggaasu gaadhay. Wax wanaagoona dhex yaalla iyo wax maaragtay aana dhex yaalla maaragtay tolnimaha horta ma jirto dilnay. Ninka la yidhahdo Mulaaxo dadku waxay uga gagaabsanayaa Puntland way liqliqanaysaa, halis bay ku jirtaa, yaa nala eersan. Laakiin waxaan uu wado waa wax ka darow ah. Waa wax ka darow ah waxaan maanta uu ka shaqaynaya iyo arrimahan uu wado. Waxaana ogeen Celigaabo arrinta uu ka qaatay oo ahayd afarta qodob.
ee ahayd inuu yidhaahdo Cerigaabo Isaaq baa iskale oo ha loo saxeexo. Ninka tolnimada ka sheekeynaya ee le SSC Khaatumaan aqoonsanahay, annagu aqoonsi aanu uga baahannahay iyo aqoonsi aanu ka rabno iyo inuuna aqoonsado Mulaaxo iyo inuu yidhaahdo maamul baan aqoonsanahay midna ka dooni mayno. Inuuna nabadgeliyo iyo inaanu indhaha ka soo saarno, labada mid weeye. Maamulka 800 oo wiil baa u dhintay. Dhulbahato badan oo ka kaftamaya waan arkay oo meelaha warwareegaya oo aad moodid umul oo maad aragtay meel walba ka qaylinaya oo wixii maad aragtay meeshaa lasoo maray iyo wixii maaragtay raggii u dhintay aan midna qiimeynayn. Marka niow baashana laga diyaar garoobo. Mulaaxo waa badheeray. Waxba Xasan Sheekh yuu ku wareegin, waxba yuu dhihin Xasan Sheekh baa igu dhegan, waxba yuu dhihin Xasan Sheekh baanu is eryanaynaa. Ninkan inagu aanoo socdaa wuxuu u digiyo dab leeyahay waa maamulka Waqooyi Bari. Waa in labada indhood laga soo saara Xasan Sheekh intaan la gaadhinba, waa inuu indhihiisa wax ku arkaa. Gobolka Sanaag uu leeyahay waa ka taliyaa ama meel baan Isaaq xuduud la leeyahay. Maanta meelay Isaaq xuduud ku leeyihiin iyo Majeerteen ma jirto, meel ay iska soo gaadhaanna ma jirto, meel ay wax isku dhaafsadaanna ma jirto aan hawada ka ahayn. Markaa Kabtan Rusho Garaad, Dhulbahato badan oo qaylinaya oo ka kaftamaya maamulkana waa arkay. Arrinta waa in laga diyaar garoobaa. Hadda waad ogtahay Sanaag dhaqdhaqaaqyo waaweyn baa ka socda. Dhaqdhaqaaqyada waaweyn oo ka socda waxa loo soo adeegsaday waa Mulaaxo inay shiqiso oo ay gadaal kaga timaado oo ay buuq ka furto. Waad ogtahay janankii Cabdimadoobaha inuu Sanaag ku sugan yahay, inuu maanta Sanaag joogo oo aaga Fiqifiliya ku sugan yahay. Waxa loo soo dirayna waxa weeye inuu maamulka xagga dambe kaga yimaado oo uu aaggaa yimaado oo uu yidhaahdo suldaan baa la shareeya. Maaha, waa weerar cad weeye oo uu nagu soo maqanya annaga, innagu aa loo soo socdaa. Marka ninkan waa inaynu gurigiisa ugu tagnaa, xaafaddiisa waa inaynu ugu tagnaa. Mulaaxo waa inaynu Boosaaso airportka yaruu ku xaraysan yahay iyo containerka yaruu ku xaarayo ku kaajayo waa inaynu ugu tagnaa. Ma sir maaha, waa la ogyahay Cabdimadoobe wuxuu ku sugan yahay Sanaag buu ku sugan yahay, waa laga warhaya adeer. Wuxuu u digay dam leeyahayna wax kale maahee, xabad harti buu doonayaa. Wuxuu ragga u xidhxidhanayo iyo wuxuu ragga u afduubanayo wax kale maaha oo uu waararka ugu goynayo waa xabad inayna dhex marto, wax kale uma digiyo dam lahaa. Waxa uu doonayaa ninkanu oo uu marba nin u xidhanayo oo uu marba u leeyahay hebel baa waara la iga soo jaray iyo hebel baan u socdaa. Adeer, waxay tagaysaa berri in jannada la xidho oo la yidhaahdo waxay xidhan yihiin nin baa xidhay. Waxa kale uma socdo Mulaaxo. Haddii ay maraysa in ciidamo la iska xidhxidho oo rag la iska afduubto, adeer, dee ilaa Firdhiya berri la afduubanaya la xidhayaa. Marka waxaan maanta socdaa waa wax badheedha weeye. Marka waxba Xasan Sheekh iyo yaa lagu wareegin. Xasan baa annaga dad nagu diraya. Nimankan ayagaa la adeegsanayaa, ayagaa dadka laga horkeenayaa, ayaguna iska garan maayaan. Marka waxaa idinka baxayaa reer Waqooyi Beriyow, adeer, ha laga midoobo ninkaa Mulaaxa ah sidaanu iskaga soo afjar lahayn ee buuqa iyo fidnada nagu noqday, sidaynu iskaga soo afjar lahayn oo gantaal lagu dhufan lahayn waa inaan u diyaar garownaa. Wax kale ma hadhin. Mulaaxa maanta wuxuu marayaa inuu rag saraakiil iska qabsado oo uu jeelka ku gurto oo uu yidhaahdo nin Isaaqa oo ganacsada ah baabuurkiisi baa la wataa. Isaaq haddii wanaag lala raadinayo laleeyahay Isaaq baa wax fiicanna dhex marayaan oo Majarta kula raadinayaan, baabuurta yaryar ay wataan oo dhan Isaaq baa iskale, tiknikada iyo suugagana ha soo celiyaan. Majeerteen baabuurtan ay ka wataan oo dhan Isaaq baa iskale. 300 oo gaari baa la kala qaybsaday oo Warsangeli iyo Dhulbaatiya ugu badnaa iyo Dishe iyo Majeerteen iyo ay kala qaybsadeen. 300dii ee gaari iyo tiknikada ha loo celiyo, aynu u ururino baabuurtoodii tiknikada ahaa ay siino. Laakiin maanta waaraad inay rag u xidhnaadaan oo la yidhahdo waaraad baa Isaaq laga dhacay, waa xumaatada Siciid Cabdilaahi Deni uu ka shaqaynayo, waa xumaatada labarwar uu ka shaqaynayo. Marka annagu aqoonsi aanu uga baahannahay maamul goboleed yaroo Puntland la yidhaahdo iyo maamul goboleed yaroo la yidhahdo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa, Maroodi Jeex, Naasa Hablood ku yaalla, annaga midna ma jirto. Maamul goboleed aanu aqoonsi ka doonanaana ma jirto. Mulaxa waxba SSC Khaatumo yuu ku wareegin, waxba yuu Waqooyi Beri ku wareegin. Ragganna ragga loo soo afduubto. Cumar Maxamuud baa waxay afduubteen, rag bay afduubteen inta nin laga xidhay. Maxamuud Salamaan baa is afduubanaya warica. Annagana raggeeni baa ilaa iyo 7 cisha hadda waxay ku jiraan god bay ku jiraanoo Boosaaso u dhow la wadageliyey oo lagu xidhxidhay oo loo haystaa baabuur baa afduubateen. Marka aad baa idiin salaamayaa. Reer Waqooyi Bari waa u jeedaa beryahan aad bay iskugu mashquulsan yihiin, laakiin dhexdooda wax badan baa ka socdaa. Hadda waxaan maqlayaa iyada Gooja Cadda inay xaaladii ka taagan tahay. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya waxa weeye waa Mulaaxo, cid kale maaha. Mulaaxaa ka shaqaynaya. Ummadda waa in la jiheeyaa.
Ummaddan waa in dhinac lagu jeeyaa. Firdhiyana inuu iska jiifo maaha, inuu iska hurdo oo uu meel iska jiifsado oo uu xaafadiisa iska jiifsado maaha. Hadduunan bahashan ragga hagi karayn oo jahay karayn, meesha ragga kalaha iskaga dhiibo Mulaaxo ee ninkii la yaraa Firdhiya. Mulaaxo googoradu wataa oo kontinar ku xaaraya waryaa baanu ka fadhiyi laanahay hadda dhowr sano oo aanu ka qayl leenaha. Googorad buu wataa waryaa, ceelna uma maqna, cidna uma maqna. Hal xuduud ay Puntland leedahay maanta ma jirto. Marka aad baa idiin salaamaya, garaad.
Waay, landheere, landheere dhalay waay.
Kabtan Rusha, ma maqlaysaa? Waxaa hadlay taliyaha qaybta, ninkii Qarjab ahaa, waatu maalin dhowto yiri Gaalkacyo lagu duugo.
Ha, waa la socdaa, waa la socdaa, ha, waa la socdaa, ha, waa la socdaa. Hadalka waa dhegeystay.
Codka daarta Kuu shidaya.
Waaye, may rag waa ku siin doonaa, inaad soo gaari doonaa. Dhambana waan siin doonaa. Diini Darwish, siyaa soo dhow.
Wareedha horta ninka la yidhi horjiir waa salaamaya dhammaantiin, si guud baa idiin salaamaya iyo kabtanka. Wareedha, safar baa ku maqnaa baryahan oo dee muqaaxidii iyo meeshii TikTok ahayd. Horta Dhulbahante dad badan baan ku ogahay oo waa walwal badan idinma qabo, laakiin horta garaadka Jiir mid baan ku waafaqsanahay oo horta Dani waa midgaan oo midgaankana ilaa baangad madaxa lagaga dhufto ma gabado. Horta Siciid Cabdilaahi Deni ninaan qac kaga yeedhsiin ama aan futada xabad ka gelin horta kama leexdo, oo horta arrinka garaadka waa ku taabacsana. Arrin kalena way jirtaayo niyahow, hadalkiisii maanta iyo caawa laga soo qorqoraya uu lahaa Dhulbahante faragelin maayo, laakiin waxaan dareemayaa inaanu heshiin doono. Horta hadal jilic ka muuqdo, dee nin taladiisii usoo urtay oo ma garanaysaa waxa weye meel cidla ah taagan oo meel allaala meel wax ka bilaaba la baa horta hadalkiisa caawa ka muuqatay. Qolal badan oo qolyihii ii doorka ahaa iyo meelahan dee qoladii waalatay hadda ka hore dee Soomaalida darteen uga baxday oo laftarkooda qaylanayo isaga ka cabanayo ay leeyihiin horey baanu u ogeyn inaysan majeerteen diin haysan oo erow bilaa qof aan diin lahayn baad qoorta noo gelisay. Dee hadalkii waxay ka cadhoodeen ahaa dee saaxiibtinimo waa inaga dhaxaysaa, laakiinse siyaasad inagama dhaxayso, oo dee saaxiibtinimo waa inaga dhaxaysayo wax kale SSDF iyo dee SNM waxba saaxiibo kuma ahayne, waa laba jabhadood oo argixisa ah oo Itoobiyaanka u shaqeeya oo dee gaalo jecel oo weligood tabtaasay ahaayeen, qolana Ingiriiska la socoto, qolana tale, dee wax iska historigo, waa history repeats by itself. Marka dee saaxiibtinimadanu ka sheekeynaya garaba baynay leeyihiin oo nimankii qayb kale ka boodsan. Arrinta soo hadhay ee uu leeyahay, ma garanaysaa, waqooyi bari ma aqoonsani, laakiinse SSC Khaatumo waan aqoonsanahay. Horta naf bixi weyde baa ku jirta garaad ninka la yidhaahdo Kabtan Ruusha, adiga tiimkaaga iyo dhammaanteena daawanaysaaba ha ogaato, Siciid Cabdilaahi Deni naf bixi weyde baa ku jirta oo marba derbi buu madaxa ku garaacaya.
Ciwaankii waa iga xidhan yahay, isoo follow gareeya Diini Darwiishow, dhammaantiin ba isoo follow gareeya, follow isoo dhaca.
Waayo, waar Jiir raaca, Jiir follow gareeya ilmaade realitiina daawanaysa qodhin xidhin ninkaan raaca siyaasiga follow gareeya.
Garaadka hala follow gareeyo. Anigu laba arrimoodba waan idiin sheegaya. Horta ninkaa naf bixi weyde baa ku jirto, intaasoo jaanis ninkaa waynu siinayoo dee wixii maanta ma garanaysaa waxa weye uu karaamo ku heli lahaa buu maanta ma garanaysaa la qaylqaylanaya. Dee wuxuu arkay inuu meel cidla taagan yahay. Sideeda banaanna haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, ninkan horta Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa, ninkaa Deniya horta adduun iyo aakhiraba wuu seji oo dee waad aragtay oo tolkiisu ka hor keenay. Wax allaale wuxuu xitaa berrita kula loolami lahaa ama ku tiiqtiiqsan lahaana dee wakaa maanta banaanka ka dhigay. Waxa uu dee Dhulbahantaha u xagxaganaya ee marna Warsangeliga isugu qaadayo, marba meel isugu qaadayana wax kale maahee, dee waa siyaasadiisii oo wareertay oo wuu arkay isimadii dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, hartigii oo dhan.